Soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, maareeyaha wakaaladda biyaha, mas-uuliyiinta kale ee madasha ku sugan. Waxaan leenahay soo dhowaada, mudane madaxweyne. Waxaad ku soo dhowaataa deegaankii biyaha iyo khudradda magaalada Hargeysa inta ugu badan waxa weeye ay ku tiirsanayd. Mudane madaxweyne, deegaankani waa deegaan mashaariicda horumarinta biyuhu si wanaagsan ay uga socdaan. Dadka deegaankuna waa dad u bisil mashaariicdan waxa weeye halkan ka socda. 50kii sanne u dambeeyey magaalada Hargeysa waxay ku tiirsanayd biyaha ka yimaada deegaankan degmada Daarsalaam guud ahaan. Gaar ahaan waxay dadku aad iyo aad magaceeda ay u yaqaanaan ama waxa weeye meel kasta laga yaqaanaa Geed Deeble. Waxa weeye waddanka meelaha ugu magaca waaweyn leh ayay ku jirtaa deegaankan degmada Daarsalaam, gaar ahaan Geed Deeble oo ah xarunta biyo saarka waxa weeye Hargeysa waraabisa. Hargeysa dad fara badan baa ku nool. Waxaanu ugu talagalnay annagu deegaan ahaan in dadkaa faraha badan lee Hargeysa ku nool, mudane madaxweyne, waxa weeye halkan ay manaafacadsadaan oo biyaha ugu badan halkan waxa weeye looga geeyo. Dadka deegaankuna way ku baraarugsan yihiin oo sidaa maantaba aynu joogno beertan ceelkan laga qoday waxa weeye dad muwaadiniin reer Somaliland ah ayaa iska leh, waxaanay ku faraxsan yihiin waxa weeye in halkan laga waraabiyey Hargeysa, in waxa weeye wixii la kordhinayay ee dambe waxa weeye ay ku kordhiyaan Hargeysa. Mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxweyne, waan kugu soo dhaweynaynaa.